Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Meel kastoo adduunka ka joogtaanba waxaan idin leeyahay welcome, soo dhawaada. Alxamdulilah, waa fiideo kale iyo maaragtay maalin kale iyo waqti kale. Alxamdulilah, ilaahayna soo gaarsiiya ayaa mahadda iska leh. Waqtigan igu simay inaa idin soo hor fadhiisto. Alxamdulilah, shukrilaahi, ilaah mahaddaas iska leh. Intaas ka dambo haddaan uga baxo, waxaa dhacday problem ayaa muxuu ahaayey. Ilaahay problem ha naga haayo, laakiin adduunyo aakhrisamaan ayaa la joogaa. Adduunya ma jirto. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Adduunyo ay dhadhankii ka dhammaadan oo natalkii ka dhammaaday, oon laysu naxariisanayn, oon laysu la kala xishoonayn, oon Ilaahay laga cabsanayn, oon Ilaahay laga xishoonayn, oon waalid iyo waalid iyo wiil la kala xishoonayn aa horta la joogaa. Maalin kastaba wax dheg waxaan maqli jiraa cimrigaada raagel dhalaa ku tusaa. Subxaan Allah, walaa xawl walaa quwata. Walaalayaaloo, afkayga sooma qaban karo. Waxaan idiin soo wado kama sheegi karo afka, indhahayna kuma qaban kartaan, dhegayna kuma maqli kartaan. Waa adduunyo ay dhadhanka iyo macaanka ka dhammaadaan, rajo ka leenaha oon rabnaa in maaragtay lagu sii dhex noolaado. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Cimrigayga ma maqlin sheekadan aan idin soo wado. Sheekana ma ah, waa qaracan, waa gabar Soomaaliyeed oo dhibaato gabadheedii lagu sameeyey. Hal gabar ayaa adduunka kala heed ilmo, ilmo kale waxay tiri ma qabi. Halkii gabarna wax aa dhibaato loo geystay. Wadanku magaaladu waa halkee? Waa Burco ayaa dhibaatadaas. Gabadhan ilmaheeda yaraay waalidkeeda uga tagatay iyo walaalaheed. Gabadheeda yarta ah way ka tagtay oo qutlyooni u raadisay oo waxay aaday Sacuudiga ayay ka qadaameynaysay ilmaheeda. Gabadheeda yar intay uga tagtay aabaheed iyo walaalaheed, familkeeda uga tagtay. Familkeeda markay uga tagtay, raali noqda, waxaa dhacday in gabadhi yareed, weliba gabarh waa madaxa macnaa xoogaa maskaxdeeda ayna korsaneen oo ilmahan handikaabka ah oo maskaxda ka jiran. Subxaan Allah, gabadhi yareed ee miciinka ayaga u aheeday ee ay ayagu haayeen ee hooyadeed ku ammaanaysatay ayaa waxaa kufsaday aabbihii gabadha awowgu ahaay, aabbihii gabadha weyn dhalay iyo wiil la dhasha iyada. Gabadhi yareed oo masaakiinta aheed ee jiraneed ee handikaabka maskaxda ka aheyd ee maskaxdeed ayna ku filnayn ayaa waxaa kufsaday abtigeed hooyadeed la dhashay iyo aabaheed hooyadeed dhala. Ka dambana gabadhii uur ayaa loo yeelay. Intaasoo bilood ayay mar walbaba maaragtay, markay waa la qariyay markii hore, markay ogaatay ayay intaaba marba maaragtay la daalaadhaceysay oo hooyada naftirkeed hadda way shoogsan tahay, qaracan bay taagan tahay, muraar dilaac ayay taagan tahay, niyad jab iyo maskaxiyan ayaa waxaa usoo gaaray dhaawac aadan malaysan karin. Waayo qof walboo hooyo ah wuu dareemi karaa halka cunugood adduunya kaleeda, xataa haddaad 10 cunug leedahay, cunugaaga wax lagu suubiyey marnaba maka maaragtay caafimaad kuma qabaysid, oo haddana ehelkaada weliba iyo familkaaga iyo aabbaha iyo walaalkaa ay kugu sameeyeen, aad dadka intaad maaragtay ummadaha kale kala soo cararta aad tiri ii haaya, bal yaa idinkagama hordhacaye, bal waa kana ila dhegeysta gabadhii ilmaha dhashay.
Wixii saa u galay la garan maayo. Ilaahay calaamo ah.
Uur waa la uurey, waa cunug yar wey la uurey oo xanuunsan oo handikaaba la uurey. Ilaah baa idinku dhaaliyey, ka warrama. Waa la uurey. Marka adiga ila hadal, hooyaad baa taadi.
Waan hadlayaaye Daahirow, waxa inanta yar sidaa u galay waxa weeye awowgeed iyo abtigeed.
Yaa saa u galay?
Haa, waxay tiri awowgeyna waxbuu igu sameeyey, abtigayna waxbuu igu sameeyey. Markii hore inanta yar arrinkeedu isoo gaadh. Horta anigu waan shaqayn jiray oo iyadaan u shaqayn jiray, Daahirow, inantan yar.
Haye.
Sidaan ugu shaqaynayay bishii 10aad baa iyaan maqlayba inanta yar kiiskeeda iyadoo uur 5 bilooda leh.
Waaya.
Markaan ku uri inanta yar xaggee looga yimi aabba, waa tii inanta yar guriga may dhaafi jirin iyo walaalahay ayay yidhaahdeen inan jaarka ahoo Cabdi Shiridhaco la yidhaaho habar jecla ahoo Cali Biniina baa uureeyey inantaada.
Waaya.
Inantii yarayd baan dhakhtar geeyey. Dhakhtar markaan geeyey bay fiicnaatay, hadashay bay igu tiri aniga Cabdi Jiriidhaco.
Intaada kiiska u furin aan diiwaan gelin horta.
Aniga Cabdi Jiridhaco waxba igumuu samayn ee abtigay iyo awowgay baa i fuulay. Daahirow, waxay tiri inantan yari aniga inanka jaarkii la sheegayo ee Cabdi Jiridhaco waxba igumuu samayn, awowgay baa wax igu samayn jiray.
Magacaaga ii sheeg.
Sucaad baa leeyahay, Sucaad Cali Ismaaciil.
Sucaad Cali Ismaaciil. Qabiilkan yaa waay?
Ciise Muusaan ahay.
Ciise Muuse yaa ka tahay? Maxamed Ciise Aadan Ciise maa tahay?
Dhogori.
Ya?
Dhogori baan ahay.
Dhogori baa tahay. Xagee joogtaa hadda adi?
Burco.
Xaafadee ka dhiganta Burco?
Xaafadda inaan sheego ma rabo Daahirow, iga dhaaf.
Okay. Togdheeraa joogtaa, Togdheer. Gabadha yay tahay?
Gabadhu waa habar jeclo.
Magaceed gabadhu?
Xaawa la yidhaahdaa.
Xaawa ayo?
Xaawo Cabdi Baashe.
Gabadha la uuriyey. Habar jeclaya ka tahay?
Buraale Maxamed.
Waa Buraale. Buraale Maxamed ma waxa ah? Dube ma ah Dube? Xildhibaan Dube. Okay.
Faarax Buraale weeyaan.
Okay. Waaya. Ninka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha? Magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa. Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiis ka mid ah qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow. Qaado.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan moog tahay.
Haye, qaado.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay. Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Markaa inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin. Waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceebba halkaa ka iman, hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooya ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegey hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteeda ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbahay iyo inamadii walaalahay, dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadha in la uuriyay? Adiga Sacuudiga ku maqnayd, soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inanta yar waa layga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la is yiri way isdili baa la is yiri ama waxbaa dhici baa la is yiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri, abtigay intuu i fuulo buu igu odhan jiray, gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalkaa Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan kuu wadaa. Awoowana waxaan ku uri, siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri, timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurka u yaal lama yaqaano.
Maye, sheekada aan kugu dhammaystiree dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo, waxaa laygu uri suldaankaaga u yeedho, caaqilka reerkii. Hortee dowladdaa wax qabanaysa, nin koofiyad sitaa ayaa awoodda la maxay ahayda sheeganaya reeraha.
Hadda cunugtan meeqa jir
Waayo inanta yara waxaasu ku dhaceen, Daahirow, inanta yar waxaa ku dhacay nabaraa ku yaala, jirhkeedu wuu wada googo'an yahay xagga hoosta.
Meeqa jir waaye Xaawo Buraale, Xaawo Cabdi Baashi?
Haa.
Xaawo Cabdi Baashi waa meeqa jir?
13 sanay jirtaa hadda, 24-ka 14 u noqonaysa, 25-ka hadda u noqonaysa.
14 jir hadda waay.
Imika markan 5 bilood bay ahaydoo ma dhoweyn hadda ayaa hadda sawirkeedii waa aniga kuu soo diray. Bishii sideedaad bay ku jirtaa hadda, dirqi bay ku kacaysaa inay siibato, marka inay jabtaan ka baqaa.
13 jir baa lagu uriyey, haddana xanuunsanayso handikaaba. Dowladdii iyo odayaasha dhaqankii iyo ganacsatada Isaaqa isoo wacaya. Waxaan rabaa inaan ogaado, ma hay'adda xaquuqul insaankaaga akiiskiina gashay?
Yaa.
Ma hay'adda xaquuqul insaanka arrintiina gacanta ku haya?
Haa, xaquuqul insaanku wuu ogyahay.
Gabadhaada ma hay'adaha xaquuqul insaanka miyaa meel dejiyey?
Haa, way ogyihiin.
Way og yihiin lama rabo. Gabadhaada hay'adaha xaquuqul insaanka miyaa watay oo meel degsaday?
Haa.
Marka kiiskii kuisoosay way dadka u tuturisiin, waxay tuturista kuisoosay jooji tuturista soo qabsada. Waxna tuuris ma jirto, joojiya tuurista. Sucaaday, dowladda Somaliland one week baa siinayaa, odayaasha Somaliland one week baa siinayaa. Haddii dadka la soo xiro, kiiskaaga wax laga qabto, halkaas wiig aad cadaalad ku hesho, waa sidii la rabay. Haddaa cadaalad ku weyso, waxa dad dhan qoor dhan loo halaago wey waxa ku dhacay gabadhaada.
Oo maxkamadda ka tirsan oo mimbar ka ah baan ahay. Caawa waxaan rabay wixii gabadhaa haddii dhig joojin Arrimaha kale ee u yaala waa okay, waa ogolahay, waa dee mawduuc oo waa ogoshahay nidaamka maxkamaddu, laakiin kiiska gabadha waxaan rabaa inaan la wareego, inaan galo, inaan damaanad qaado. Saa og tahay hadda anu dani weyn oo waxa weye suldaankii guud Habar Jeclaa waa ahay, jiif caaqila waa ahay, wasiirka cusub xukuumaddana waa ahay, waa aabahay walaalkii. Marka howlaha nin u fara dhudhuban baan ahay oo wax ka qaban kara. Marka waxaan rabaa in hawshaa lagu qaato, maadaama aan ahay mimbar ka tirsan maxkamadda, caawa lagu qaato hawshaa aan galo, wixii dhiig joojinayna waa meesheeda insha Allahu tabaaraka watacaala. Waa mahadsantihin.
Waaya, sucaasaha noo ahaato, wiiga kusiinaya, wiil kadib isoo laabo. Marka hore gabadha aan tushiisay u ekaat, maadaama dadka ay soo bateen aan tusiyo.
Gabadha agoon miya horta? Aabaheed aawa, ma nool yahay su'aale?
Daahir, fanaanada Laki Xaajiya saarana muu degaa, ma soo saaray xoogaa inay ku salaantay rabtaa umaleyna.
Isug, isug, laka salaama, isug, halba isug.
Asalaamu calaykum.
Gacalisha laka xaajo wacays.
Daahiro, horta meeshu foolxumaa ka dhacday. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa.
Horta gabadhi
Waxaan ku saasay fadhiisatayo, dhulka ma fadhiisan karto. Cagihiiba waxaa ku sii hadhay cagaha, ma aragtaa nabarada? Nabaro weeye waxaasu, uskag maaha, waa nabar, nabaro weeyaan. Lagu soo dhaweeyo kamarada arkaysa sida gabdho kaloo kale geerisadiin baan mariyanahay lugta waxaa madmadowgaas waa dhulkii lagu xoqay, dhulkaa lagu xoqay kaas.
13 jir wey, waa ilmo yar.
Allah, laakiin qurux badana, maasha Allah. Oh my God, oh my God.
Cunuguna waa kaasaa inuu xanuunsay waa ujeedaa.
Walaashay qaali ayaantu waa taa. Waxaygu ay tusoo taabsii ka damaamasanka faraha. Waxaygu ay tusoo taabsii. Dadku wax qurux kasta ay ka fikiraan, waxay odhan karaan inanta yar maxay ahayday, caloosha ayaa kubad loo geliyey. Maama, calooshaada tus, tus, diraca kor u qaad, ha kor u qaad, wad surwaal baa sida tahay, wad wad. Waxa sidaa u galay waa arkaysaa. Kor u qaad maama, kor u qaad. Waa adiga wakaa, waa bishii lixaad.
Xaamilo miyaa?
Haa.
God.
Hadda 8 bilood waa, markaas 5 bilood waa ay dhahda. Ilaahay amuurist.
Markaasay ahayd, markaas ay soo duubis videogaas.
Asalaamu calaykum. Bal lama hal iyo laba isii bal Daahiro, weligay meesha inaan soo korin. Horta kuwiin soo sooy, aad baan kuu salaamaya, waana mahadsan tahay abaayo. Telefoonkan muxuu ii wareerinayaa? Horta wax laga aamusi kara meesha ma yaalaan. Waa arrin dee xishood iyo xayo ka tagtay weeye adduunkiyo raalli ahaada. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Daahirow, haddii la yiray dee hadda hadalku walalaaliina aamiina waaye. Haddiiba arrinta ay marayso aabba iyo walaal, arrintu hadday marayso, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq. Meesha horta waxbaa qaldan. Horta fii shay, horta meesha waxbaa qaldan. Wixii qaldan horta waa in Daahirow horta
Geelaas qore soo saara Manaali, hoos noo joog. Geelaas qore anaa ku saara moderator. Manaali, geelaas qore soo saar. Haye, soco.
Waxbaa qaldan horta marka ugu horeyso. Inaan ka hor dhacno mar rabo, laakiin maskaxdeyda anigu waxbay itusaysaa, laakiin inaa baartaa fiican. Horta waxbaa qaldan.
Haye.
Anigu haddii dee aabbaha hadduu waalan yahay iyo hadduu wiilka uu waalan yahay waa meesheeda. Qofka waalan waxaas wuu sameynaa, laakiin aniga aabbahay hadda waa aabbahay, gabadhayda ma kufsan karo. Subxaan Allah, waa adduun adduun gadoomay weeye.
Waa adagta arrintaas, waa
Subxaan Allah, gabadhan waa dhiban tahay. One weega wax loo kaadinaa iyo sheenadaas dhiig joojin iyo waxaas meesha ma taalo. Gabadhan waxay u baahan tahay iyadaaba iyadaa maskaxdeeda iyadiiba baan fadhinba. Maxaa yeele gabar kaa xanuunsan, misna haddana aabbihii adig ku dhalay iyo kii kula dhashay oo misna waa urayeen lagu dhahayo.
Dee yaa rasuulallah, wax laga aamusi kara male. Taani shay wiilkan suldaan sheeganayo aad soo qabatay. Hoosa wax loo xalina, hoosma meesha hoos miyaa joogta horta meesha? Hoos maba taalaba meeshe. Sheenada hoos waa ka tagtay. Gabadhan dhibaataysan haddiiba ood wax u qaban kartaba ay tahay, waxay rabtaa hala naf iyo maal iyo hadalbo iyo codbo. Daahiro iyo akhay caawi, ilaahayna ha kula garab galo. Laakiin arrintan arrin toddobaad la sugi karana maaha. Arrin oo dhiig joojin iyo sheenadan dhiig joojin yaqay waxaa loo sameeyaa qof caafimaad qabaa loo sameeyaa. Gabadhan caafimaad ma qabto. Gabadhan owlaadeediibaa waxaa hortaallo aabba iyo walaalbaa uureeyabaa hortaallo, 8 bilood gabadheediioo xanuunsan baa hortaallo. Walaal macan, marka arrintanoo kale lagama aamusi karo. Tan waa tii oo jihaadka xataa loo geli jira waay sheenadan. Marka waa idin salaamaya, laakiin wax aad ka aamusi karta maaha. Daahirow, ha fududaysan sheenadan. Sanad iska dhaa, one week iska dhaafi, xataa maalin ha sugin. Waxaad u qaban karta gabadhaas u qabo. Ku ceebeey adduunka, adduunka Allah ceebeeyo wixii saas yeelay. Waxaana in la baaray u baahan tahay xoogaane wax yar khaladaa meesha ku jiro, waxaa ku jiro meesha. Waa idin salaamaya, aadaan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Ideji, ideji.
Haa, Daahiro, fanaanada horta way mahadsan tahay. Allah ha sharfo. Kelmad fiican bay tidhi oo xaq weeye. Waa run, meesha wax badan baa khaldan. Waxaan rabnaa inaan saxnana waa waxaa khaldan, waxa khaldan baan saxnaa insha Allah biidni illahi tabaaraka watacaala. De aniguna waxaan ka tirsanay maxkamadda ka tirsanahay, wixii Daahir hagaajiyo ayuun baa ana hagaajiyey oo maxkamadda ka tirsan baan ahay. Muhiimaddu waa in gabadhaasi xaqa iyo ay xaqeeda hesho, dulmigaa ku dhacay aan ogaano, aan baaritaan ku samayno, dadkaa iyo ehelkaa iyo ciddaa wax ku samaysa haddii wax laga qaban waayana aanu keenno maxkamadan iyo Soomaali usoo gudbino. Laakiin annaka Daahirba waxaan ka wada shaqaynaynaa inaanu dadkaa xaqeeda uga soo dhicinno, dowladda la xidhiidhno, xukuumadda la xidhiidhno.
Ani waxaan rabaa in la guulaystaan rabaa. Dagaal kaliya hadda wax kuma keeni karno, laakiin waxaan rabnaa gabadha inay cadaalad hesho, dadka dhibkaa geysto lasoo baaro, cadaaladda la hor keeno. Waxaan kaloo rabnaa inaan xoogaa lacag intaan ororno maamada ay maskixiyan, bal haddii dhaqaalo lagu xoogayo kalento oo kale ay isdaberi karto. Qofka hadday gacanta waxba ku hayn, maxay difaaca kartaa?
Daahiro, dadku waxay ku dhahoweyn aabaheeda aawe, aawe hadda aabaheeda?
Aabaheed aawe?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Daahir, Joojinta.
Daahir Wuu joogaa.
Xaguu joogaa aabaheed?
Burcuu joogaa, Burco.
Maa lala hadlo marka asigana la keeno maxkamadda?
Annaga Daahiro la hadlaynaa, waxba annagaa la hadlaynaa Daahiro, macalaabihii baan la hadlaynaa. Marka aan wax Daahir kugu dhihi lahaa caawa, wixii dhig joojina Soomaali siin saa siiso, kadibna mawduucan anigu aan galo, adna ila gal, ha, adna ila gal Daahiro, adna ila gal.
Ciwaanka Tiim sadaqa soo qaada Manaale, tiim sadaqa soo qaada ciwaanka.
Ay.
Sadaqa soo
Insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Manaale soo qaada tiim sadaqo.
Abtiyo, beebida yar aabaheed aawo?
Wuu joogaa, Burco joogaa tiri.
Waa arrin aad u xanuun badan wallaahi adeero.
Lahaa maaragtay Daahir, alaabtanayto kow hala soo hubsado, kabacdi joojinoo fiican ha loo sameeyaa is dhihi lahaa. Yeah.
Waa dadaalina.
Daahirow, aabihii iyo wiilkii sawiradoodii aaway wax kufsaday? Ummadda ha la wada tuso. Daahirow, aabihii iyo wiilkii sawiradoodii.
Inaa lilah wa inaa ilaah raajicuun. Waad soo dhegaysateen, waad soo aragteen. Sidaasi ma xaqbaa? Ma xaqbaa inay sidaasi loo galo gabadhaa yar ee saqiirka ah? Waxay jirtaa 14 sanay hadda gashay, hadda ayay 14 sano ayay jirtaa. Calaa kulli xaal, 14 jir uur loo yeelo oo maskaxdeeda ku filneen oo weliba si xun loo xoogay oo si loo jirdilay oo la jirdilay, waad arkayseen amba waa maqlayseen. La ayada dhan dari meel derbiya malaha iyo meel dhula lagu jiijiiday, jirkeedoo dhan lacagi way barareen oo waad ujeeddaa. Hadda waa 8 bilood. Calaa kulli xaal, inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Allah ilaahu ragga Soomaaliyeed, alla ilaahayo, inaa lilaah. Midda kale, ani waxaan la sii qaracmon, kasii yaabon, kasii naxay, 2 bilood ka badan ayay hooyadeed cadaalad u lacdaa oo ay ku oynaysaa dadkoo dhan. Daahir Calasow meel kasto, meel kasto, waqti caawa ayuu nasiib u hel Daahir Calasow inay soo qabto, waayo waa biisa Daahir Calasow, sida ogtiinba maalin walba ummado kaloo dhibaataysan ayuu ku dhex jiraa. Waxaan la yaaba hadda waxaa la weydiiyey aabaheed aaway, Burcoo la joogaa. Sababta ragga dhiigooda halku aaday, sababtuu gabadhiisa uga damqan waayey maxay tahay oo ugu raailaanayeen gabadha 8 bilood hadda uur leedahay? Sababtuu ugu dacwoon u dagaalami waayey oo ugu u dacweyn waayey raggii saa u galay Waxay rabaan baa ahaadaane, cadaalad gabadhaa ugu raadin waaysa maxay tahay? Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. War hadduu dhinto cunuga kulama duugayaan, oo hadduu dhibaato saasoo kale ay soo gaarto ma garab istaan. Gabadhi hooyada ahayd ee cunugtan dhashay madaxii qaraacan afka kalama qaadayso. Ayada dhan niyad ma lahan, ayada dhan rajo adduunka way ka rajo dhigtay, sababto ee aabaheed iyo walaalkeed afkeed wuu soo qaban la'yaa. Xataa ilaan qofka xataa ooyo oo hadlo, ilaan waa qof weli damiir oo ku ooyo ku hadlale, ma ooynayso, ma jeexjeexayso. Waxaad dareemaysaa inay qaracantay oy muraar dilaacday oo qalbigiiba jabay markay aragtay gabadheeda xaaladeeda. Allahu akbar, Allahu akbar. Asxaabey, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hooyadaas waa in la garab istaago, waa in wax loo aruuriyo, waa in dhiig joojin ayuu hadda caawa u sameynayay, laakiin aniga waan ka soo cararay. Dhiig joojin ma aane, waxay u baahan tahay wax ay cunugtaas xataa dhakhtar iyo meel kale iyo cunugtooda dhal rabtaaba. Calaa kulli xaal hadda waaba 8 biloodbo. Innaa lilah. Alla ragu damiir xumaa, mid la dhalay, mid la dhashay, mid awow eh iyo mid abtu eh, damiir xumaa. Walaa xawl walaa xawl walaa quwata illaa billah. War bal dhammaysta, dhammaysta fideogan dhammaad ilaa bilow dhammaysta. Innaa lilah. Qaracan hana la caawiyo, hooyadan ha la caawiyo. Anigu waaba ka hurdi la ah caawe. Subxaan Allah.